بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيسرنا ويسعدنا أن نعلن عن اقتراب موعد مسابقة الإمام الشاطبي لحفظ القرآن الكريم في دورتها الخامسة لهذه السنة، سنة 2019 ميلادية. زمان المسابقة إن شاء الله من يوم 1/7 إلى يوم 7/7، يوم 7 جولاي إن شاء الله هو اليوم الختامي وحفل توزيع الجوائز. مكان المسابقة في هذه السنة، ستعقد المسابقة إن شاء الله في مدرسة كينيدي High School، بلومنتون، مينيسوتا. ومن التغييرات التي جدت يعني في تطوير نظام المسابقة في هذه السنة أنه إن شاء الله في فرع القرآن الكريم كاملا في هذه السنة سيكون هناك قسم للبنين وقسم للبنات، فيتنافس البنون بينهم في فرع القرآن الكريم كاملا، ويكرم الفائزون الأوائل الثلاثة من البنين، وكذلك من البنات. اختبار البنات سيكون يوم 6 جولاي إن شاء الله. اختبار البنات يكون يوم 6 جولاي، سيكون مخصصا لاختبار البنات المشاركات في فرع القرآن الكريم كاملا، ويتم أيضا تكريم البنات الثلاث البنات الثلاثة الأوائل إن شاء الله تعالى.
Insha Allah, ogeysiiskan wuxuu ku socdaa musaabaqadii ima tartanka sharafka badnaa Imaamu Shaatibi Qur'aan Competition sanadka 2019-ka. Insha Allah musaabaqada waxay bilaabanaysaa sanadkan Julaay 1-geeda, bisha nagu soo socoto oo bisha toddobaad, Julaay 1-geeday bilaabanaysaa insha Allahu tacaala, ilaa waxay socon doontaa Julaay 7-deeda biidni Illaahi tacaala. Musaabaqatu Limaam Shaatibi sanadkan waxaa lagu qaban doonaa biidni Illaah Kennedy High School, Bloomington, Minnesota. Marka cunwaankeeda iyo adreeskeeda wuxuu ahaan doonaa Kennedy High School, Bloomington, Minnesota. Waxyaalaha kusoo ziyaaday musaabaqada haadihi sana, sanadkan, waxaa ka mid ah in ardayda 30-ka jus ku tartamayso in loo kala qaado wiilal iyo gabdho. Wiilashana ayaga dhexdooda tartami doona insha Allahu tacaala, waxay u tartami doonaan kow iyo labo iyo saddex. Gabdhahana dhexdooda tartamayo insha Allahu tacaala, waxay u tartamayaan kow iyo labo iyo saddex. Marka tan gabdhaha, musaabaqada gabdhaha ima tartanka gabdhaha waxay tartamayaan Julaay 6-deeda oo ku aadan maalin Sabti insha Allahu tacaala. Julaay 6-deeda ee tartamayaan gabdhaha insha Allahu tacaala. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha kusoo ziyaaday sanadkan, in sidaa loo kala saaro, gabdhahana ay keligooda tartamaan, ay u tartamaan kow iyo laba iyo saddex, wiilashana inay keligooda tartamaan sidaas oo kale kow iyo laba iyo saddex. Arrinkaana wuxuu khaas ku yahay keliya 30-ka jus insha Allahu tacaala. Qofkii marka information dheeraad ah usii baahan biidni Illaahi tacaala wuxuu kala xiriiri karaa website-ku, kala socon karaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran, wasala Allahuma wasalam cala sayidina Muxamed wacala ali.
So as the Sheikh said, the Musabaqa this year will take place by July 1st. So the first day of the Musabaqa will be July 1st, and it will continue until July 7th. The location will be Kennedy High School, Bloomington, Minnesota, US. There will be a new change this year. The change won't change the Musabaqa layout, but the only change will be the following. Students who are competing for the entire Quran will be split into a girls and boys. So the girls are going to compete against girls, not against boys.
Having said that, the winners will be six winners, three males from the boys and three females from the girls. The girls will take the test by July 6th. I hope everybody understood now that change. As I said, it won't change a lot, but it's a good news for the girls. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.